Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahan ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshaha janalka iyo la joogiina iyo sida qiimaha badan ee aad mar walba inoo garab taagantihiin oo aad inooga soo dhinac muuqataan. Waad ku mahadsantihiin. Haddii ay tahay la kulankaagii ugu horeeya ee janalkana, subscribe noo saarka, bareelka furta, fideogana sidaad u dhan tihiinba noo like gareeya, sina share gareeya. Madaxda dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan yihiin. Inta horey inoola joogtay ee waqtiga iyo waayahaba nala soo marayna aad bay u mahadsan yihiin. Sharaf iyo mudnaan iyo karaamo dushiina ha noqoto. Kuwa soo socdana waynu soo dhaweyn doonaa anagoo wada dhan. Waxaana mar walba idin leeyahay guuleysta meel walba oo aad ku sugan tihiin. Waxaana idiin rajeynayaa sida aad ii rajeynaysaan oo wanaag ah. Noolaada ayaan idin leeyahay. Maanta istuudiyaha waxaa inoogu marti ah, sidaan ognahayba, Marwaan. Waxaa loo diyaarinayaa show adag oo weyn oo aan laga sheekeyn karayn, laakiin muhiimadda ugu weyn waa fideogan iga yaabin doon aan iga yaabiyey. Marka adiga haddii aa soo marana waad yaabi doontaa. Waa ninkii odaga ahaa iyo Calizaki iyo Keenaan ayaa waxa isku tuurayaan, ama Calizaki wuxuu tuurayaa wax aanan horay loo arag oo loo maqal. Haddii aad fiirsan waa gar oo waxaa markaa meesha kaaga muuqan doono waxa meesha uu markaasi sheegaya inay dhab yihiin iyo inaysan ahayn. Laakiin ulajeed dambe oo buuxa ayaan idiin hayaa. Waxaana doonayaa horta marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Halkan waxaanu ku fadhinaa saddex qof, aniga iyo xaaskaygii iyo saaxiibka Keenaan. Halkanna waxaa noo yaala saddex ice coffee oo aanu dalbanay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa booskaas gabadhii buuxin lahayd inay si degdega u soo dhacdo, si degdega inay isu keento. Kaale saaxiib, waa kuu duceeye, kuma caayine.
Sidaynu soo wada aragnayba, ninkii iyo ninkii odaga ahaa meel ayaa la wada tagay. Cali Zaki waxaa garabkiisa bidix ka muuqato marwadiisa. Ilaahay ha isku barakeeyo oo aan u hambaliyeyna arooskoodii. Waxaan rajeynaynaa dhalashada ciyaalkooda inaan u hambaliyen doono biidni Illahi alkariim. Dhinaca kalena waxaa kasoo muuqda ninkii odaga ahaa Keenaan oo keli ah. Markaas wuxuu leeyahay saddex cabitaan way inoo yaalaan, waxaan rajeynaynaa kursiga saaxiibkay ku fadhiyo kursiga ku xigo inay ugu soo fadhiisato. Anagana aamiin ayaan u dhihi doonaa oo Allah u fududeeyo. Oo markaa waanu rajeynaynaa qoys qurux badan inay soo biiraan, oo waa inoo sharaf iyo karaamo iyo cizi. Laakiin waxaan doonayaa Marwaan waxaa u diyaarsan wax aanan horey loo arag. Horta maanta waxaa aad ugu faraxsanahay in dhalinyarada ay iyaga iswada fahamsan yihiin oo runtii ay isgarab taagan yihiin oo laysku camiro oo laysku shido oo markaa qof walba habeenkiisa qurux looga dhigo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana mar walba aan leeyahay guuleysta fanaaniinta sida ay isugu xiran yihiin. Ma ahan markii hore waxyaabaha la yaabka iyo mucjisaadka markaa anigu ka Cabdiwahaab ahaan inta aan ku jiro social media ama aan channel leeyahay aan ka hadlayay, waxyaabaha igu yaabka badaa ee nolosha igu soo mara ayaa waxa ay tahay, maalinba meel ayaa iska haysan jirtay. Markaa magaalo ayay u shidnaa jirtay xagga soo dhaweynta ama isjaceylka fanka xaggiisa. Marka la yiraahdo magaalada London beri waxay iska ahayd magaalada London oo markaa fanaan walba uu tago uu ka mahad sheegan jiray ama u mahad celin jiray dhammaan fanaaniinta kale ee markaasi dalkaasi ku sugan, gaar ahaan magaalada London ku sugan. Aad bay ugu mahad celin jireen. Laakiin in dambaba waxaynu aragnay, si weynna u aragnay, kooxdii Qooto Qooto amaba riwaayadii Qooto Qooto kusoo caan baxayn oo iyagii oo dhan ishayshaysto oo laysku dhagan yahay oo lays xagxaganayo. Intaa wixii ka dambeeyey dhammaan fankii magaalada London, haddii aan been sheegayo waad ii qaban doontaan, dhammaan fankii London iyo dhammaan fanaaniintii markaa magaca iyo maamuuska lahaa ee berisamaadkii iska haystay nuurkan u ahaa fanaaniinta Soomaalida ayaa hal mardamay, oo waxaa la arkay iyadoo magaalada London la moodaya xaafad yar oo iska caadi ah oo aysan wax fanaan ahba aysan ku nooleen. Saas oo ay jirto, waxaa markaasi saaxada mar labaati la wareegay fanaaniinta reer Maraykan oo iyagana ay ahaayeen fanaaniin runtii hadallo badan oo qiiro badan oo qiimo badan oo markaasi qof walba ay ku xasuusan karto markaa iyaga ku xasuusto.
Waxaa markaa aad uga xasuusan karnaa oo haddii aan dib maskaxdeena u celino soo dhaweyntii ugu dambeysay ee markaa ay fanaan soo dhaweeyaan oo markaa Sharma Boy ahayd. Isku xirnaantaa ka hadlaya. Ka dambe fanaaniin kale la soo dhaweeyey, Mursala kamid ah waa la soo dhaweeyey, laakiin isku xirnaantaa ka hadlaynaa, isku xirnaanta iyo in markaasi la isku xirnaado oo fanaanka loo qurxiyo habeenkii oo markaa isaga habeenkiis u tahay. Taas markii aan ka hadlaynana waxaan ku qasbanaa inaan runta ka taabano. Waxaan xasuustaa hadal weyn oo ay markaasi tiri Farxiyo Kabayare ayaa ugu dambeeyey wax wanaag ah oo magaalada Mareykanka, isagana dalka Mareykanka dhexdiisa lagu arko, markaa ayaa ugu dambeysay. Hadalkaasina wax kale muu ahayn, wuxuu ahaa, haddii aad ila xasuusataan wayaan, aan waxa inta xasuustaa ka hadlaya, waxa ay markaasi Sharma u ekeed inuu dib u noqon doono, maadaama ay soo wadeen niman cadaan ah oo doonaya markaa in showyada uu ku qaban doono dalka Mareykan, macaashka kasoo baxaa laba meel inay meel iyaga lahaadaan, ama saddex meel ay niraan, laba meel inay iyaga leeyihiin, hal meelna oo fanaanka uu leeyahay. Hadalkaasi waxaa si weyn uga falcelisay ama markaasi tiri, maadaama uu ninka odaga ahaa xaalkiisa sidaan yahay oo bramber noqon waaye noqoshadiisa, waxaanu isku dayi doonaa haddaynu nahay fanaaniinta reer Mareykan inaan u qaban doono show u keli ah oo isaga uu qaas u qaadan doono wixii uga soo baxo, maadaama markaasi ay ahay hadalhaynta ay ahayd inuu dib u noqon doono. Intaasi wixii ka dambeeyey show dambe oo ay isku waafaqsan yihiin ama ay dhinac uga soo wada jeedaan may dhicin. Waxaana jirtay hal isku soo dhawaanshiyo oo markaa dalka Mareykanka ka yacni looga baahnaa. Halkaasna waxay ahayd halkii show ee markaa, haddii aad idinka xasuusataan weeyaan, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal ay qabsanayeen markay isku imaadeen. Hodanna waxay ballanqaad weyn ka ballanqaaday inay meesha keeni doonto fanaaniin waaweyn oo markaasi aanan horay yacni laisugu arag iyagoo meel wada joogo, maadaama uu kala tafaraaruq jiray ay ujeeday. Okay, intaa ayay ugu dambeysay iyagana qayb ahaan iyo guud ahaanba waxaa hawada mar labaad ka baxay fanaaniinta reer Mareykan oo runtii iyagaba kala jihaystay ilaa ay maanta aynu arkeyno meesha uu dagaalkoodii iyo isqabsigoodii uu marayo, oo aynu qurux badnayn xitaa inaan markaasi si kastoo wanaag uga hadalnay oo wax isbedela aysan jirin, heesihiina ay weli sidooda usii socdaan, karbaashada la iskarbaashayna ay weli sidooda usii socoto. Laakiin maanta waxaa iskoorka hayo magaalada Muqdisho iyo Hargeysa. Labadaa waxa ay markaa fanaaniinta usoo dhaweeyaan si aanan caadi ahayn, si markaasi fanaanka yimaado ama fanaanka doonaya inuu show ku qabsado waxa u noqotaa yacni wax farxad aanan ka dambeyn lahayn. Waxaana markaasi ogaataan in ay la mid tahay ama magaalada soo saddexeysa ay ahayd magaalada Nairobi, oo markaas iyagana laakiin waxyaabaha qaar iyadana ka dhaco ay yihiin waxyaabo aanan markaasi aanan habbooneyn, oo ah in markaa fanaanka uu wax qabsanayo u baahdo in ay markaasi loo yacni dad qaar inuu la xiriiro si uu markaa showgiisa ugu dhaco. Laakiin labada magaalo oo maanta tartanka ku jirto oo dad Soomaali ay degan yihiin waa labadaas magaalo. Labadaas magaalaha one iyo two isku haystaan, aanu ma kala saari kara, idinka ayaa kala saari doono oo aan idiin daynaya. Ninka Marwaan Ayara ahaa marka waxaan leeyahay maalintiis way u qurux badnaato oo waqtigiisa ha u macaanaado oo waayihiisa ha u macaanaado. Waxaana rajaynaynaa sida uu isagaba hadda oo yacni showgiis ku socdo waa si diyaarad garowgii showgiisa uu ku socdo, waa si aan laga sheekeyn karin, waa si aanan hadal u baahnayn. Waxaynu arki doonaa sida aynu u falanqeyn doono iyo sida uu u noqon doono. Waynu ogeen iskoorkii ugu adkaa waxa uu u yaalay Shaadi Sharaf, oo markaasi aan ogeen waxa ay dhigtay gudaha iyo banaanka dhexe iyo banaanka shishe, intaba waa la buuxiyey, waa ogeen showgeeda. Haddana waa arki doonaa Marwaan showgiis sida uu u dhaco. Labada magaalo warkii iyo tugo meesha kala sii leedeen tartankeeda idinkoo idin yaala. Aad baad umahadsantihiin. Videoga like gareeya, siina share gareeya inta samaha jecelow. Waxaa mar walba inoo madal ah wanaag iyo sharaf. Intaan muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.